Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa macquul ay tahay inuu aado magaalada Nairobi. Lama oga wax deg deg ee safarkan keenay, iyadoo xukuumadaha Soomaaliya iyo Kenya uu khilaaf xoogani kaga dhexeeyo. Warar hoose oo yeeshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay macquul tahay in Dhobley uu kaga sii baxo magaalada Nairobi maanta. Dhobley ayuu shalay tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu halkaas u tagay in ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland tababar loo soo xiro, sidoo kalena ciidan kale tababar loo furo. Walow aan weli la furin tababarkii la qorsheynayay, haddana wararku waxay tilmaamayaan in saraakiil uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay macquul ay tahay inuu tago magaalada Nairobi. Iyadoo ay taasi jirto, Nairobi waxaa ku sugan xubno mucaarad ku ah sida Cabdinaasir Saraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig. Geesta kalena waxaa maalmaha soo socda gaari doona madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar hoose oo warbaahinta hesha ayaa tilmaamaya in macquul ay tahay in Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed ay isu keenaan madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa waxaa wada dowladda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana wadahadalkii Uhuru iyo Farmaajo kadib la tilmaamaya in Axmed Madoobe uu xiriirkii kala dhexeeya Nairobi uu xumaaday. Inkastoo xiriirka si dhab ah u xumaan, haddana Axmed ayaa cabsi dareemay oo ah in xiriirka uu xumaado. Sidaa daraaddeed waxuu doorbiday in durbo u tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana taasi ay keentay in laisku aadiyo safarka Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Axmed waxaa macquul ah inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo ka badan hal sano aysan is arag, welibana kulan uusan dhex marin, waxaana isugu dambeysay maruu Axmed Madoobe Muqdisho u yimid shir wadatashi ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey ma aysan wada kulmin labada dhinac. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe macquul ay tahay in kulan gaar ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Geesta kale, Kenya waxay wadaa qorshe ay ku heshiisiinayso mucaaradka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno uu ku jiro Cabdinaasir Saraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo Nairobi ku sugan ayaana dowladda Kenya ee fartay inay la heshiiyaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahaas waxuu noqonayaa hadda mid dhaqangalaya, iyadoo Axmedna shuruud ay dowladda federaalk kaga dhigaysa ayaa la tilmaamaya inuu la heshiiyo mucaaradka. Si taas u ogolaado ayuu dowladda Kenya ka dalbaday inay ka caawiso arrintaas. Kenya ayaa durbo ku dhaqaaqday oo waxay u yeertay Cabdinaasir Saraar iyo Cabdirashiid Xidig. Haddii Xidig iyo Saraar ay ogolaadaanna, waxaa dhici doona kulanka madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe ee Nairobi ka dhacaya. Kulankaas kadib ayay noqon doontaa in labada hogaamiye heshiiyaan, sidoo kalena lasoo afjaro khilaafka muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana macquul ah in ay arrintaas suurtogasho oo madaxda dowladda federaalkana ay si deg dega ku fuliyaan qorshaan oo ay ku doonayaan in mar un ay kula kulmaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kalala hadlaan arrimaha u gaarka ah. Waana macquul in maanta uu ama isbuucan gudihiisu madaxweyne Farmaajo baxo, iyadoo Axmed Madoobena wararku ay tilmaamayaan in saacadaha soo socda uu Nairobi aadi doono. Wararka Kenyana intaan ka bixinna, sababta keentay in wasiirka arrimaha gudaha Kenya loo soo diro Muqdisho waa la ogaaday. Dowladda Kenya waxa ay dhowaan soo dirtay wasiirka amniga gudaha dalkaasi saraakiil kale oo dhinaca ammaanka. Fred Matiang'i ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, kadibna waxa uu gacangeliyey casuumaadda uu ka waday Uhuru Kenyatta. Farmaajona waa uu aqbalay casuumaadaas, waxaana uu tegayaa Nairobi. Dad badan ayaa isweydiiyey diblomaasiyad ahaan sababta wasiirka amniga gudaha Kenya loogu diray dal kale si ugula hadlo arrin kala dhexaysa dalal kale. Wargeyska Daily Nation oo arrintaas si gaara ugu hadla ayaa ku saweeyey laba arrimood oo kale ah: in Fred Matiang'i uu yahay ergeyga gaarka ee madaxweyne Kenyatta Uhuru, islamarkaana uu madaxweynuhu ku matali doono kulamada qaar una dirsan karo halkii uu doono. Fred Matiang'i waa shaqsi aan ku lug yeelan khilaafkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyay ee ka dhashay dacwadda badda, waxaana gabadha wasiiradda arrimaha dibadda horey u ahayd wasiirka gaashaandhiga, taasoo arrimahan dhowr jeer ee ka hadashay. Sidoo kalena gabadha hadda wasiirka gaashaandhiga Kenya ayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, arrinta badda ayayna aada uga hadashay iyana. Labadaas arrimood ayuu wargeyska Daily Nation ku sheegay inay tahay sababtuu Fred Matiang'i ku matalayay dowladda Kenya una yimid Muqdisho, halka eed in dowladda Kenya dhambaalkaas ay soo mariso diblomaasiyiinta iyo safaaradeeda magaalada Muqdisho ay ku leedahay. Warkaas Jubbaland haddaynu ka baxnana, markan haddii aynu Puntland fiirino, kadib shir maalmo socday oo golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen Boosaaso, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 7dii Febraayo 2020 waxuu ku dhawaaqay shirka wadatashiga Puntland. Kadib shaacinta 18kii Febraayo 2020, Dani ayaa wareegto ku magacaabay guddiga qaban qaabada shirweynaha oo ka kooban 11 xubnood oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha xukuumadda. Shirweynaha oo la filayo inay kasoo qaybgalaan xubno kala duwan ayuu qorshuu yahay in 15-ka Maaj ee sanadkan 2020 uu ka furmo magaalada caasimada u ah Puntland ee Garoowe. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta maamulkaas, ayaa hogaaminaya guddigaas. Isagoo toddobaadkii hore ka hadlayay dood lagu qabtay Garoowe, Dhabancad wuxuu rajeeyey in shirku ka qabsoomo waqtigii lagu mudeeyey.
Madashan oo isha lagu wadaayo ayaa lagu lafarguuri doonaa doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya mustaqbalka soo aadan. Siduu ka dhawaajiyey wasiir Dhabancad, shirka waxaa go-aan loogu gaari doonaa siyaasadda Puntland ee ku wajahan dowladda federaalka, walow uu ka gaabsaday inuu ka hordhaco natiijada. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay dagaal kula jirto maamulada kasoo horjeeda, taasoo shaki gelisay arrimo masiiri ah sida doorashooyinka. Xilli uu ka hadlayay munaasabadda maalinta caalamiga ee lagu qabtay Garowe, haweenkana loogu hadlayay, ayaa dadweynuhu ku booriyey inay taageeraan shirkaas oo urajeeyay inay kasoo baxaan maxsuul wanaagsan. Inkastoo aan la carbaabin maalmaha uu soconayo, gabagabada ay shirka waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmartiyada ay ku cad yihiin qodobada lagu heshiiyey muddadii u socday. Puntland oo hormuud u ah dowladda federaalka ama federaaleynta dalka waxay rajeynaysaa in khilaafka iyada iyo dowladda dhexe la xaliyo. Gudoomiye gobolna waxa uu sheegay in hal arrin darteed uu iska casilayo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa weli waxa uu ku sugan yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka wado kulmo xal loogu raadinayo khilaaf dhinaca maamulka ee ka jira degmadaas. Gudoomiyaha ayaa kulanka isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wuxuu si cad u sheegay in xal laga gaaro madmadowga ka jira bulshada, kuwaas oo qaarkood diiday maamul cusub oo loo magacaabay. Waxa uu sheegay gudoomiye Caraale inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu isu keeno qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu xaliyo khilaafka dhanka maamulka ee ka jira degmada. Haddii uu keena waayana uu iscasilayo. Waxaan rajo qabaa inaan xaliyo waxa ka jira Buuloburdo. Runtii Beledweyne oo intaan ka daran kana qabiilo badan ayaan xasiliyo, Buuloburdona waa ku orod, balse haddii aan xalin waayo waan iscasilaya, ayuu yiri gudoomiye Caraale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle ayaa dhowr jeer kula laabtay Buuloburde, ha yeeshee aysan wax xala ka gaarin khilaafka maamulka ee ka jira halkaas. Kadib wasiir Caadle uu maamul cusub u magacaabay degmadaas, ha yeeshee ay diideen odayaasha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay madax banaanida Yemen. Maamulka kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta Yemen ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ku xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee Soqotra ee u dhexeeya xuduud beenaadka dalalka Yemen iyo Soomaaliya ee dhanka badda, islamarkaana kaabiga ku haya kanaalka Gufardufay iyo gacanka Cadmeed. Shabakada wararka ee Almashd al Khaliij ayaa daabacday in mas-uulka maamulka Xuutiyiinta ugu magacaaban wasiirka shidaalkii macdanta Axmed Daaris hadalkaas uu ka sheegay kulan qaas ah oo kooxdaas ay ku yeesheen caasimada dalka Yemen ee Sanca. Faraca wakaalada wararka Yemen ee Saba ee Xuutiyiinta ay maamulaan ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay qabsatay kuna soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee jasiiradaha Soqotra si ay u noqoto goob cusub ay Soomaaliya ku baari doonto shidaalka. Kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta waxay kaloo soo hadal qaadeen in dowladda federaalka ay doonayso inay Qaramada Midoobay ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradaha Soqotra. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen waxaa kaloo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay soo degsatay ama soo dowlad gareysatay khariirad qeybaha badda oo ay u aqoonsadeen qeybaha cusub ee batroolka ee jasiiradda Soqotra, sida hadalka loo dhigay. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen in sharciga caalamiga la tiigsan doonaan haddii ay dowladda federaalka ama urur ama shirkad kasta oo caalami ah qaado fal kasta oo sharci darro ah oo ku aadan arrintaas. Shabakada wararka ee Almashd al Khaliij waxay kaloo qortay in wasiirka arrimaha gudaha ee Xuutiyiinta loo idmaday in Qaramada Midoobay xogeyaha guud Antonio Guterres kala hadlaan arrimaha badda ee xadgudubyada sharci darrada lagu carqaladeynayo kontaroolka madax banaanida Jamhuuriyadda Yemen, sida ay warkooda ku sheegeen. Soomaaliya UK na waxay ka wada hadleen kordhinta tababarada ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa kula kulmay safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Kulan gaar ah ay wada yeesheen ayaa waxay uga wada hadleen taageerada dowladda UK ee siisa wasaaradda gaashaandhigga si ay qayb ugu lahaayeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Waxaan la kulanay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxaana waa kulan aad u qiimo badan. Waxaanu ka wada hadalnay taageerada dowladda UK ee siisay wasaaradda gaashaandhigga si ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyo wasiir gaashaandhigga. Sidoo kale waxuu sheegay inuu aad ugu mahad celinayo dowladda Ingiriiska oo dib u dhiskii tayeenta ka wada taliska qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed, oo hadda dowladda UK ka hirgelisay dhismo xero cusub oo ciidamada dowladda federaalka lagu tababari doono, waa kuwa xooge. Dowladda Britain waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dhowr jeer tababar iyo qalab siisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa xaqiijisay in taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga, Jenaraal Silvestro Farina, laga helay caabuqa korona ee kusii faafaya caalamka. Baaritaan lagu sameeyey taliyaha ayaa lagu ogaaday inuu qabo xanuunkaas, waxaana loo diray 14 maalmood oo karantiil ah. Saraakiisha militariga dalka Talyaaniga ayaa sheegay in 14-tii maalmood ee lasoo dhaafay uu joogi doono gurigiisa, iyadoo beddelkiisa loo magacaabay Jenaraal Federico Bonato. Dalka Talyaaniga caabuqa korona waxaa u geeriyooday 366 qof, waxaana uu ku dhacay dad gaaraya ilaa 7375 qof. Waa goobta labaad ee uu saameynta ugu badan ku yeeshay caabuqa marka laga tago dalku ku bilowday China. Sidoo kalena Koonfurta Kuuriya ayuu ku jiraa kaalinta saddexaad, halka dalka Iiraanna ay ku jirto kaalinta afraad. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa macquul ay tahay inuu aado magaalada Nairobi. Lama oga wax deg deg ee safarkan keenay, iyadoo xukuumadaha Soomaaliya iyo Kenya uu khilaaf xoogani kaga dhexeeyo.
Warar hoose oo yeeshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay macquul tahay in Dhobley uu kaga sii baxo magaalada Nairobi maanta. Dhobley ayuu shalay tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu halkaas u tagay in ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland tababar loo soo xiro, sidoo kalena ciidan kale tababar loo furo. Walow aan weli la furin tababarkii la qorsheynayay, haddana wararku waxay tilmaamayaan in saraakiil uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay macquul ay tahay inuu tago magaalada Nairobi. Iyadoo ay taasi jirto, Nairobi waxaa ku sugan xubno mucaarad ku ah sida Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig. Geesta kalena waxaa maalmaha soo socda gaari doona madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar hoose oo warbaahinta hesha ayaa tilmaamaya in macquul ay tahay in Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed ay isu keenaan madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa waxaa wada dowladda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana wadahadalkii Uhuru iyo Farmaajo kadib la tilmaamaya in Axmed Madoobe uu xiriirkii kala dhexeeya Nairobi uu xumaaday. Inkastoo xiriirka si dhab ah u xumaan, haddana Axmed ayaa cabsi dareemay oo in xiriirka uu xumaado, sidaa daraaddeed waxuu doorbiday in durbo u tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana taasi ay keentay in laisku aadiyo safarka Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Axmed waxaa macquul ah inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo ka badan hal sano aysan is arag, welibana kulan uusan dhex marin, waxaana isugu dambeysay mar uu Axmed Madoobe Muqdisho u yimid shir wadatashi ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey ma aysan wada kulmin labada dhinac.